Tartankan orodka ee loogu magacdaray halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Tartankan waxaa soo abaabulay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka oo kaashanaya xafiiska xidhiidhka ciyaaraha fudud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka iyo mas'uuliyiinta xafiiska ciyaaraha fudud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhalinyaradii tartankan ka qayb qaadanaysay oo isugu jira hablo iyo wiilal.
Waxaan magaalada Jigjiga ku qabanay tartankii orodweynaha loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka bilaabmay wadada bartankeeda corridorka, islamarkaana 5 kilomitir ay dhalinyaradu ordeen. Tartankan wuxuu kaga duwanaa tartankii hore, waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro gaadhaysa ilaa 700 oo qof oo weliba kuwa iskuullada u badan, kuwaasoo hadda aan rabnay in laga xusho kuwa projectiyada ee dhalinyarada daada soo koraysa, islamarkaana si guul leh ugu soo dhammaaday, dhammaantoodna ay intoodii badnid dhammeeyeen. Sidaad hadda arkaysa inaad ka markhaati kacaysaan. Waxaan bogaadinaynaa xiriirka ciyaaraha fudud oo kaalin mugle ka qaatay qabanqaabada iyo iskudubaridka, iyagoo macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulladuna ay kaalin mugle ka qaateen. Waxaa xusid mudan in sanadba sanad ka dambeysa ay tartanada iyo ciyaaruhu ay aad kor ugu kacayaan deegaankeena Soomaalida, islamarkaana ay bulshadu qaybaheeda kala duwan ay aad ugu baraarugeen. Waxaan bogaadinaynaa inay bulshadu ay qayb lixaadle ka qaataan jimicsiga iyo ka qaybgalka ciyaaraha fudud iyo kuwa kale ee isboortiga. Si guud deegaankeenna goobo kasta iyo gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka xiliyo kala duwan baa lagu qabtaa xusas kala duwan, iyaga oo tartanaduna ay qayb ka yihiin. Kana saaka wuxuu ahaa orodweynihii sanadlaha la qaban jiray. Waxaan rajaynaynaa inay kor usii kacaan sidanay si ka badan, annaguna kaalinta aan ka qaadano. Waxaan rajaynaynaa inay da'yar fara badan oo talent u leh inay orodaan, islamarkaana kaalin lixaadle ay ka qaataan. Hadda ka hor waxaa xusid mudan inay dhalinyaro fara badan ay kaalin mugle ka qaateen, islamarkaana qaarkood Itoobiya laga xushay dal ahaan, iminkan ay ku xeraysan yihiin akademiga, tiro dhalinyaro ah oo kuwii deegaanka Soomaalida ah. Sidaas lamid ah sanad iyo sanad ka dambeysa dhalinyaradeennu waxay kaalin mugle ka qaataan tartanada kala duwan ee heer dalka dhaca, iyaga oo kaalmaha hore ka soo muuqda, islamarkaana tartanada iyo xulashada lagu qaadanaya ay qayb ka noqdaan. Taasi waa dadaalada istaraya ee xagga ciyaaraha fudud. Sidoo kale ciyaaraha kubadda cagta, waad ogeydeen in dhowaan dalka Soomaaliya tartan ka dhacay in dhalinyarada kubadda cagtu ay kaalin mugle ka qaateen kuwii deegaankeena ka soo baxay, kuwaas oo ay suurtagal ay ka dhigtay in tartamada kala duwan ee ay ka qaybgalayaan xirfadooda kor loogu qaado. Marka guud ahaan waxaan bogaadinaynaa ciyaaraha sida guud uga socda deegaankeenna, islamarkaana kayn laxaadle ka qaata. Sanad walba waxaan qabanaa tartano kala duwan.
Heer sare noogu dhammaaday tartankii aan ugu magac darnay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sida aad la socotaan ama aad ogtihiin baa xiriirka ciyaaraha fudud ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxa uu mar kasta iyo saacad kasta u taagan yahay sidii uu ku heli lahaa jiil dhalinyaro ah oo muxuu ahaayey matasho deegaankeena iyo dalkeenaba, iyadoo imika sanadihii u dambeeyey uu xiriirku kor u qaaday dhinaca xiriirka ciyaaraha fudud, isagoo la kaashanaya xafiiska isboortiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka muxuu ahaayey saaka waxaa xagga nooga qabsamay 5 kiilo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 5 kilomitir ama 5 kilomitir oo ugu magac darnay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. 5ta kilomitir oo ay kasoo qayb galeen dhalinyar gaadhaysa muxuu ahaayey kun iyo dhowr boqol oo qof, oo ay markii dambe noo qabsantay inay 750 qof oo dhalinyaro ah ay kasoo qayb galaan. Annaga waxaa noo qorshaysnayd 1500 oo qof inay kasoo qayb galaan, laakiin waxaa nagala soo qayb galay muxuu ahaayey 750 qof baa nagala soo qayb galay. Dhalinyaro cusub oo dhiig cusub oo saaka kaalmaha ugu horeeya galay baa jiray oo muxuu ahaayey tartanka kasoo qayb qaatay. Waxaan leenahay bulshaweynta dowladda deegaanka Soomaalida in ay muxuu ahaayey ay ka qayb qaataan horumarka iyo kicinta dhalinyarada ee muxuu ahaayey dhinaca sportiska.
Orodyaanada deegaanka waxaan ku faraxsanahay guushaan maanta gaadhay, waxaana rajeynayaa tantu ka badan inaan keeno insha Allah.
Waxaan ka mid ah dhalinyarada ciyaaraha fudud ee orodka. Waxaan marka ugu mahad celinayaa guddoomiyahayaga Cabdiqaadir Maxamed oo orodka noo soo agaasimiyey xafiiska isboortiga. Orodkan orodnayna waa 5 kilomitir. Dareenkayga ugu weynna maanta leena waan gaadhno waa guul. Insha Allah waxaan rajeynaya xaggan meel ka fiican inaan gaadho.
Maanta 5 kilo tartan 5 kilomitir noqday, 5ta kilo labaad saddexaad baan soo galay, alxamdulilah. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Cabdiqaadir oo noo soo qaban qaabiyey tartanka. Kadib marka dadaal badan kadib, haddana hamigeyga dadaal badan kadib, marka maanta alxamdulilah dareenkayga lama soo koobi karo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.